Bishii Ramadaan way dhammaatay. Barnaamijkii ahaa Waari Maysidee War Ha Kaa Haro, saas ma ahayn. Barnaamijkii ahaa Waari Maysidee War Wanaagsan Ha Kaa Harane wuu inoo bilaabay.
إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين.
ونكتب ما قدموا وآثارهم. Nacam, qof walbo ibni Aadam waxaa loo qoraa wuxuu camal sameeyey, xumaan ama wanaag, iyo wa aathaarahum, wuxuu ka tegay. Marka barnaamijkan la yiraahdo Waari Maysidee War Wanaagsan Ha Kaa Haro, hadafkiisa waxaa waaye inaan ka tagno camal noolagu soo xasuusto, camal noolagu soo ducooyo. Waxaan ka soo sheekeynay dad badan. Waxaan ka soo sheekeynay nin xamaali ahaa oo noqday madaxweynaha adduunka ugu xoog badan, adduunkana bedelay. Waxaan ka soo sheekeynay nin qaxooti ahaa oo dowladda ugu xooga badneed asaasay. Waxaan ka soo sheekeynay nin faqiir ahaa oo noqday nimanka adduunka ugu qanisan. Waxaan ka soo sheekeynay nin gacantiisa ku soo islaamiyey kumanaan qofood iyo dad kaloo badan. Barnaamijkan hadafkiisa ama goolkiisa ama yoolkiisa waxaa waaye inaan soo saarno dhalinyaro adduunka badasho. Dhalinyarada Soomaalida waxay ka mid yihiin dhalinyarta ugu caqliga badan. Fiiri, adduunka meel walbay soo galaan, magacay ka tagaan. Sidaa darteed waxaan rabnaa inaan dhaho: waddankaaga ha ka qaxinee, waari maysidee war wanaagsan ha kaa haro. Waddankaaga adigoo joogtid camal ka tag lagugu soo xasuusto. Dadkii hore ku dayo. Khayr Allah ku siiya. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Walaalaha Ilaahay dartiis u jeclaha meel walba aad joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Bishii Ramadaan way dhammaatay. Waxaan rabnaa inaan dib u bilowno barnaamijkiina qiimaha badnaa oo la dhahayay Waari Maysidee War Wanaagsan Ha Kaa Haro. Walaalayaal, barnaamijkan la yiraahdo Waari Maysidee War Wanaagsan Ha Kaa Haro waa barnaamij isbuucle ah. Maalin walboo Isniin hal xalaqo ayaan soo sii daynaa. Laba su'aal: yaa loogu talagalay? Hadafka ama goolka ama yoolka laga leeyahayne waa maxay? Barnaamijkan waxaa loogu talagalay adiga, adigaa lagugu talagalay, gaar ahaan dhalinyarada Soomaaliyeed. Dhalinyaro caqli badan waaye, meel kastay tagaan wax ku sameeyo. Sidaa darteed waxaan rabnaa inaan dhaho: tahriib ha gelini, waddankaa joogtid wax ka qabso. Hadafka laga leeyahay ama yoolka laga leeyahay waxaa waaye dadkii cudummada ahaa oo adduunka wax bedelay inaan taariikhdooda gadaal ugu noqono, aqrino. Faqsus ilqasas lacallahum yatafakkaruun. Saxaabada ma ka sheekeynayno, waxaa laleeyahay saxaabada dad waaweyn waa nebigaa soo tarbiyeeyey. Intaan hadda ka sheekeeyey saxaaba ma aha. Maantana qofkaan raba inaan kula wadaago waxaa waaye qof u khidmeeyey diinta Islaamka, bartay cilmi la barto cilmiga ugu sharafta badan, dadka kalena sii baray, ka tegay magac weyn muslimiinta badi ay yaqaanaan, Carab iyo Cajambo. Haddaba qofkaas yaa waaye? Cilmiguu bartayna maxay tahay? Magacuu ka tagayne maxaa waaye? Saan ugu dayano. Wakhtigaa naga dhammaaday maanta. Waa inuu Isniinta soo socoto iyo ninkan cilmiga bartay, cilmiga ugu sharafta badan bartay, ka tegay magac. Waari maysidee war wanaagsan ha kaa haro. Waa inuu Isniinta soo socoto iyo qofka ugu horreeya oo aan ku bilaabi doono oo ah nin u khidmeeyey diinta Islaamka, cilmi la barto cilmiga ugu sharaf badan bartay, dadka kalena sii baray. Ninkaas haddaad inaa ogaato qofkuu yahay, waxaa noqotaa qofka ugu horreeya Isniinta soo socoto. Khayr Allah ku siiyo. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.